Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Saacado kadib markii uu ka soo laabtay safarkiisii Beledweyne ee muranka badan dhaliyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu la hadlay qaar ka mid a taageerayaasha madasha xisbiyada qaran, waxaana madasha shirka jiraad ku sugnaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran.
Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay waxyaabihii ay kala kulmeen safarkoodii Beledweyne, isaga iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran, ayaa digniin u diray dowladda, waxaana uu tusaale usoo qaatay marxaladihii adkaa ee dalka uu soo maray.
Magaaladan mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo.
Dowladda oo dhibsatay hadalkaasi ayaa jawaab ka bixisay, waxaana madaxweynihii hore ee dalka ay ugu yeertay inuu sharciga ilaaliyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaasoo filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, bedqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Hadalheynta ugu badan ee dadka ku dhaqan Muqdisho ayaa ah khilaafka sii xoogeystay ee iminka u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaanka dowladda federaalka. Somali Cable TV ayaa la hadlay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay dowladda ku dhaliileen siday ula dhaqantay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa ka hadlahaa arrinta taagan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa wuxuushnimaha in oo laga celiyo elboorka asoo duulayo. Waddanka madax badana soo martay. Waxaa la hadlaya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hore waxaa keenay Shariif Sheekh Axmed, oo Shariif Sheekh Axmed dalka baray. Haddana in oo la dhaqmo qaab wuxuushnimaha aad aa xun anaga haddaan shacabka Soomaaliyeed. Wax aad u foolxumo badan waaye madaxda in laga celiyo eelaboorka.
Shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo oo dowladda uu hogaamiyo in aysan waddanka dib u celinin oo waddanka ay hore u wadaan, oo maxaanku idhahdaaye waxyaabihii ay ballan qaadeen ay ku mashquulaan sidii ay waddanka iyo dadka ay ugu fuli lahaayeen, aysan ku mashquulin kanaa siyaasiya, kanaa keera, kanaa mucaarada. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ogolaato siyaasadda in la challenge gareeyo oo dowladda laga soo horjeedi karo, qofna uu taageersanaan karo. Waa waxyaabaha adduunku ay maxaan ku horumar ku gaareen ay ka mid tahay. Laakiin dowladda hadday uqdad ka muujiso qofkii ka soo horjeedo, dhibaato ayaa dib loogu laabanaya.
Ayagoo gargaar wada oo dadkooda booqanaya oo dadkooda u tagaya oo dadkii raba inay la qaybsadaan dhibaatadii jidhay, in dowladdu airboortka xirato waa mamnuuc. Soomaaliyana waxaa dila anaa idhi aan loo noqonayn yeeskaa wax u qabsa waa anaa idhi horta ma soconayso. Rag wilwaal wuxuu yahay in adeer rag wuxuu uga royahay waa la waayay. In adeer rag wuxuu uga royahay habartiina waa yeebiyi. In adeer wuxuu uga royahay ma jirto. In adeer iyo walaalow Soomaaliya anaa idhi meesha waxa dhiga waaye. Burburkii Soomaaliya wax kalifa waaye. Dowladdu marka dictator inay iska dhigto maalin kasta dictator isdhiig maalintii maxaa saa bara dalka uu qabsado kale inay ku dhaqanta maahan. Awooddeedna male, civility-ga male, tabarteedna male.
Qodobka labaad oo hadda iyaga waafaqsan waxaa weeye xorriyadda isu socodka iyo deegaanka. Waxaa ka hadlaya qodobka 21aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad, qof kasta wuxuu si sharci ah ku
Ku degan karaa dhulka Jamhuuriyadda, wuxuuna xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, uguna dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo xilliga uu doono, aan cidna u yeerinay. Farqada labaad wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda iyo joogitaanka waddanka iyo inuu helo baasaboort. Labada qodob oo 18-ka iyo 21-ka waxay sheegayaan ama inoo caddaynayaan, markaanu nahay dadka falanqeeya siyaasadda ama baranayaba, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xukuumadda haatan gacanta ku haysa ee Nabad iyo Nolol ay wax badan oo dastuurka ka mid a ay baalmareen.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.